Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho caawa? Dagaaladii ka dhacay magaalada, khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonnaa. Ka hor warbixinteenna, daawada ka qayb qaado dhismaha dalkaaga adigoo ka fogaanaya wax kasta oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsan tihiin inaad taasi nala fahantaan ee like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Magaalada Muqdisho ayaa saacadii la soo dhaafay martigelinaysay dagaal iyo qalqal dhinaca amniga ah, iyadoo dagaalo khasaare geystay ay ka dhaceen caasimadda. Ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya iyo ciidanka Gorgor ayaa galabta weeraray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale uu sheegay in aysan jirin weerar lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale caawa fiidkii ciidamo ka tirsan Haramcad ayaa weerar xooggan ku qaaday siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerarada lagu qaaday xubnahan ka tirsan mucaaradka. Ilo dhinaca amniga ah oo ka tirsan dowladda ayaa Fagaare la wadaagay ujeedka ay dowladda u weerartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka weerarkaasi waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh uu ka dambeeyey in ciidamadii militariga ee ka soo baxay furumaha dagaalka ay Muqdisho yimaadaan. Waxaan xogo ku helaynaa in Xasan Sheekh uu lacag u ballanqaaday ciidamadaasi oo la sheegay inay aad u badan yihiin. Xasan Sheekh ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku yidhi: "Waxaa nasiib daro weyn ah in ciidan ka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadaan hooygayga. Waxaan horay uga digay kuna celinayaa khatarta ay leedahay siyaasadeynta ammaanka. Mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata arrinkan waxaa qaadaya Farmaajo," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa weerar xooggan ku qaaday guriga uu Muqdisho ka degan yahay siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dagaalka ayaa ka dhacay madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan. "Ciidanka Farmaajo ayaa weerar ku soo qaaday hoyga aan Muqdisho ka deganahay. Waxaan horay uga dignay in ciidanka loo adeegsado siyaasadda. Waxaa ila jooga xildhibaano iyo siyaasiyiin iigu yimid afur iyo wadatashi. Wixii dhib ah ee ka yimaadana weerarka waxaa qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga mucaaradka. Ciidamo ka tirsan Gorgor ayaa caawa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Xog aan helayno ayaa sheegaya in ciidamada ay ka soo baxeen labada Shabeelle ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana la sheegayaa inay u soo socdaan dhinaca dowladda ama dowladda federaalka ay amartay inay Muqdisho yimaadaan. Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada, isagoona dardaaran u jeediyey dadka ku nool magaaladan. Wasiirka ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in dad aan u naxaynin dadka reer Muqdisho ay magaalada soo geliyeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo uu sheegay in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen.
Madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed, sina uma suuragal ah in la weeraro ayadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ciidamo uu wato waxay la wareegeen daqiiqado kooban isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho, inkastoo si awood badan looga saaray ugu dambeyn. Waxaa Jacfar ku wehelinayay dagaalka taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Xaaladda magaalada Muqdisho haatan waa mid deggan, inkastoo wax kasta ay isbeddeli karaan.
Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed, sina uma suuragal ah in la weeraro ayadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah.
Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhintay, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynayaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo mara dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabad dooneeyo oo ka odeeyo maahine, ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne horeo lagu daydo haddii uu jiro Aadan Cadde inuu yahay, waan rajeynaya in lagu dayso doono. Qodobka ugu dambeyn raba inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badanna usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka lasoo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad, dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helana iyagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo lasoo xawilay oo dano iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay, oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in lasoo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeye loogu danaynayo. Qof walbow, haddaad moogeed ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo dhaqaalihiinna iyo karaamadiinna ilaashanaysaan, waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisana aan la ogeyn, aynan ka macaashi doonaan shisheeye, dalaaliinta yaryarna wax badan wax badan aysan ka faa'idi doonin, in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen, jid burbursan, dhul la kala xirto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn horaad usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka oo la qaato iyo shaqaalahoo la qaato iyo madaxdoo la maamuuso, waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin, dadkana aanan iska dilin, dalkana aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay, dhammaanteen ay dan noo tahay, aan wada ilaashano. Qodobka ugu dambeyn raba inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badanna usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka lasoo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad, dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helana iyagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo lasoo xawilay oo dano iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay, oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in lasoo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeye loogu danaynayo. Qof walbow, haddaad moogeed ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo dhaqaalihiinna iyo karaamadiinna ilaashanaysaan, waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisana aan la ogeyn, aynan ka macaashi doonaan shisheeye, dalaaliinta yaryarna wax badan wax badan aysan ka faa'idi doonin, in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen, jid burbursan, dhul la kala xirto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn horaad usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka oo la qaato iyo shaqaalahoo la qaato iyo madaxdoo la maamuuso, waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin, dadkana aanan iska dilin, dalkana aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay, dhammaanteen ay dan noo tahay, aan wada ilaashano.
Wixii naga xumaada waa naga xumaadeen, laakiin.